MOU yaanu shakidi karin.
Yaa ma hadli karaa?
Dowladeennuna dowladda Itoobiyana kamay noqon, kamay noqon, kamay noqon, kamay noqon. Taageerada weli way noo haysaa.
Mataqaanaa SSC waa xor.
Jaraa'idkeygay ku soo qortay Somaliland inay taageersan tahay iyo adduunka qiimaha ay ugu fadhido bogcadday ku taallo. Xaqiiqaduna waa taa weeyaan. Marka waxa weeye wixii laga hadlayo ee kale ha laga hadlo, oo waxa weeye maxaabiista la isdhaafsada ee Oromada inta laynoo soo ururiyey iyo dadka yaree reer baadiyaha ay ka urursadeen xoolo dhaqatada ee saraakiishoodii loogu bedelay in laga hadlabaa muhiima inaadeer. Maaha waxaan waxba inooga 15 ahayn oo aynu ka hadli weyno inuu dowladdeenni inaynu sanka kaga tollayn. MOU-ga in la weydiiyo dowladdeenna oo habeen walba topiga la soo saaro dee muhiim bay noo tahay innaka, laakiin waad ka hadli weydeenoo marnaba kamaydaan hadal. Wax waloo laga hadli waayana saasay uga tallaabsanaysaa xukuumadda. Waxa weeye moobilada intay dadka ka gurto saraakiil usii daynaysa, annagana lanoo soo ururiyey afar qof oo xoolo dhaqataa iyo Oromo ay meesha ka urursadeen u tahriibaysay Boosaaso inay inoogu soo bedelaan maxaabiis oo saraakiisheennii hay halkii ku xidhan yihiin, iyagana kuwoogii loo sii daayo oo kamaradaha la baktiyo. Dee wax suurtagala oo annagu xukuumadanu ku taageerna mayno, aqoonsina nooma soo wado, cadow gudadeed iyo ku dibadeed midna noogama difaacayso. Dad caydha oo waxa weeye baahi hayso oo noloshoodii inta waxa weeye lacag yar la dhaafsaday, Nairobi inta dharka lagaga dhigo hablo jareera loo xereeyey, gebigoogii la wada qaawiyey bayna qabsaday. Xaqiiqadaad u baahantihiin. Marka in xaqiiqada laga hadlo ayaa loo baahan yahay, maaha in laysku meeraysto kanaa kan iyo hebel baa sida yidhi dowladeenniba halkan wax alla waxay sallaxaysaa ma jirto. Iyadoo loo hanjabayo Firdhiya uu khudbadeeyey cishadii maxaabiista la soo daayey meesha diyaaradda laga sii saarayey, kuwana iyagaa naga bariyey buu yidhi, kuwoogana waxaan rajaynaynaa inaanu maxkamad saarno, kuweennana way noo soo dayn doonaan. Maxaa marka jawaab ay uga bixin weyda xukuumaddeennu? Maxayse tahay kamaradaha la baktiisanayo iyo salaadiinta la beegsanayo iyo afarta qof ee lagu meeraysanayo youtuberka iyo bayjajka face iyo bayjajka Facebookyada la xidhayo? Sow kalsooni la'aan iyo tuugo iyo khaayinimo dalka ay khaayimayaan weeyaan. Marka inaad arwaan idinka baxayaa, xaqiiqada ha laga hadlo. Inankaasi JC.
Bal inankan Cabdirasaaq bal.
Anaa waxaan oo dhan ka soo wada horeeye, anaa ku yara soconaya. Anigu way boobeen, laakiin waan
Ragga doorkiina waa salaamaya iyo Jayba aad baan idin salaamaya, ilmadeerayaal baan idin salaamaya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta niyow dhammaan waa ini wada salaamay, maasha Allah, waan ku salaamay eedo. Horta niyow sidee xeedho loo xagtaa ilkana u nabad galaan. Midda kale niyow hadalka waa hadal aradan, dadkana horta in la jaa'ifeeyo ma qurux badna. Taa halkaasaa kaga tegay. Arrintan MU-gaan ku noqonayaa. Waxaa la dhahaa maxadka aan ku so waa yahay, haye.
Anuu qofkii qof ka soo dhex gala iyo qof hadalkiisa bale waan tuurayaa. Anaa qofkan ku tuuray sababta Qofka hadalkiisa ina 10 jeer ka dhex gashay.
Anigu intaasunba iga ahayd, eedo.
Mee waxaan sheegayaa inaanan
Anigu hadallada ma galaba, anigunba hadda iga soo gelayaan, waan dhammaysanayaa. Waxaan rabaa MU-gii hadda aad sheegayseen ninka ka hadlay wuxuu qaabilsan yahay maxadka daraasaadka arrimaha dibadda, Migida Was baa la dhahaa. Wuxuu qoraalkiisa uu soo qoray aan idinka warrame maaha qoraal ku fadhiya, isagana xilkii waa laga xayuubiyey. Culaysyada ku dhacay ma ogidiin inaad mataqaanaa. Waxa fiican inay dadku xasuus yeeshaan, basasha iyo kalluunka badsadaan, taa dhihi lahaa. Arrinka halkaasaan kaga baxay. Haddaa xogta rabtaanna waa culayskii ku dhacay Kililka Shanaad oo kale. Taa halkaasaan kaga tegay. Baadhitaan haddaa rabtaanna soo sameeya, open sourceka markaa keenaysaanna xoga saxa ku saleeya. Arrinta Jabuuti iyo Itoobiyaanka laga saarayaan ku soconayaa. Jabuuti iyadaa go-aanka iskale, waxay uga saaraysaana sanadka bacdi doorashaa dhacaysa. Weligeedna saasay ahaan jirtayoo culaysyada kusoo dhacaya waxaasoo dhan bay iska wada saarayaan. Ninkana inta badan waxaa la rabaa culayso kale kusoo socda, nin Canfara ina meesha la keeno, laakiin haddana culaysadaasna uu ka taxadirayaa. Sidaa inankii hore uu sheegayna waxa weeyaan culaysadu halkaasay ka imanayaan, taasna halkaasaan uga baxayaa. Arrin kalea jirta, Raashiyaanka oo Somaliland lasoo xidhiidhay.
Diblomaasi ahna safiir ahna wasiirka arrimaha dibadda ku-xigeenkiisa dhibidkana ah ayaa wuxuu la soo xidhiiray Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan baa waraaq u qoray DG-ga guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Wuxuu dhahay hadda waqti xaadirkan annagu diyaaruma nihin. Cadhaduu halkaa ka qaadayna shalay markii aan xalay dee layga soo dhex galay inaan inii sheegaan rabay, laakiin Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Isaguna arrimo kaloo indha-indhayn uu socday, taasna taas weeyaan. Laakiin hal qodob baa inii sheegayaa, su-aal eximana weeyaan. Dadkii maanta isku shaandhaynta Somaliland lagu sameeyey waxbaa ku dhex jira, dadkaa kala soo dhex baxa, taasaa qadiyadaynu ku salaysan ah. Allahu aclam.
Noo sheeg.
Waana mahad.
Maxaa la isku shaandheeyey maanta? Maxaa la isku shaandheeyey maanta? Bal noo sheeg.
In anigu waxaan rabaa markaan intayda yara yara sheego, su-aalaha inii diro aad soo saartaan baan rabaa. Ragga hadda sourceka kuu keenaya inay taxliiliyaan baan rabaa si fiican hadday wax u soo saari karaan. Anigu cidna
Intaad iska eeg, adigu eeg, cid ha xujaynin. Maxaa la isku shaandheeyey maanta? Ma Soomaaliyaad ka hadlaysaa?
May, Soomaaliya maaha. Soomaaliya anu badaha ma galo. Anigu arrimaheeni Somaliland baan ka hadlaya.
Haye, yaa la isku shaandheeyey markaa?
May, isku shaandhayn maahayne, agaasimo waxeed iyo agaasimayaal kale ahaayeen. Marka waxbaa ku dhex jira.
Marka miyaa la magacaabay mise waa la isku shaandheeyey?
May, waa dad lasoo ilaa 20 qof oo lasoo calaamadiyey bay ahaayeen. Marka waxaan rabaa wixiini ka soo baxa waxaan rabaa
Ma dadkii lalahaa ma dadkii lalahaa shaqooyinkaa laga eriyay baad sheegaysaa?
May, shaqooyin maaha, waa dad gooniyo la magacaabay, meelo badan loo dhiibay oo waa agaasimo waxeed iyo dhiijiyo laga wada dhigay. Marka waxaan rabaa haddaad intaa keentay intaan meesha ku jira
Maxaad ka wadaa? Maxaad ka wadaa? Dad shaqo loo magacaabay adigu maxaad ka wadaa? Eeg, ma isku shaandhayn baa dhacday oo dad baa la isku bedbedelay, mise waa un shaqooyin dee aan weli stiil la magacaabin oo la magacaabay maanta?
Waa shaqooyin waa shaqo hoosaad, waa shaqo hoosaad laysku bedbedelay. Haddana waxbaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jira haddaa soo fahantaan kabacdi waa iniin fasirayaa kana faa'iidaysan doontaa.
Macnaha ninkani Wuxuu ka wadaa xawaa, wuxuu ka wadaa macnaha dad fiican iyo dadkii hore dee aan dowladdu ku munaasib ahayn bay bedeshay.
Bal adigu noo fasir.
Macnaha dowladdu inay dee mowqif wanaagsan qaadatay buu ka wadaa. Nimanka laleeyahay way isku bebedeleen, laakiin anu wax soo shaacbaxay maan si fiican umaan arag.
Bal adigu noo sheeg, waa xayeysiin buu wadaa.
Markaa dadka Markaa dadka kala sii oo horta hore kor uga baxay dhanka iska dhaaf.
Bal waay, bal waxaan yara siinayaa waa Galoolow, joog jay baan yara siinayaa. Yara joog Galoolow, waan inaan kulley hadalka xaq baan u waday, laakiin soo dhow Galoolow.
Waa idin salaamay, waan soo geli doonaa. Qof iga horreysiiya, meel highway baan ordayaa, iga raali noqda.
Waayahay, haddaba bal ku socontaa, bal noo sheeg wixii dhacay maanta, Galool.
Haa, waan ku maqlay.
War bal shaashada garaaca dee, shaashada meel qolku dadka ma soo qaban karo haddaydan shaashada garaacin. Maxaa idinka siyaa? Ku soco, bal noo dadkaa noo taxliili maanta iyo waxaad ka sheekaynayso.
Eedo, dee anigana waad igu diri weyda dadkan sooska kuu keena. Dee aniguna waxaan rabaa dadkan sooska kula wadaaga bal inay halkaa bal kala soo dhex baxaan. Marka adigana qadiyadiinu waxay ku hirgelayso arrimahan mataqaanaa Jabuuti iyo reer Kulmiya waxay ka waafaqsan yihiin baa jira. Marka waxaan rabaa arrimihii maanta dhacay wax badan oo dhaliilaa jira. Dhaliisha haddaa kala soo baxdaan aad baa mataqaanaa dad smarti u tihiin. Haddii aad kala soo bixi weydaanna
Anagu maba hayne. Eeg, eeg, horta eeg, anigu waa necebay xujada iyo warwareega iyo waxa laga hadlo. Adigu anagu maba ogin baanu ku nidhi, bal adigu noo sheeg waxa aad og tahay. Maxaaba xujo keenay? Warbaabad noo warbaad sheegaysaa. Warka miyaa laysku xujeeya? Miyaynu gogaalaysanayna?
May Xujo mu ahayn, may xujo mu ahayn, laakiin waxaan ula jeeda uga gol lahaa arrimo fiican baa dhacay barihii bulshada iyo bal hadalkaa igu soo noqonay murgal.
Haye.
Waxa weeyaan horta dhinaca warfaafinta ka dhacday.
Ma arrin
Ma dad Xamar ka yimi baa loo magacaabay warfaafinta dee.
Ma saasaa, Galoolow?
Mar hore maa soo qabatay, anaa warka hayee.
Nin baa lagu khasbaya, anagu waan ogna, waan dib baan u dhignay sheekada. Nin baa lagu khasbaya wasiirka
Maxaa loogu khasbaya? Waa la magacaabo, waa la uu shaqeeye.
Isna wuu diidan yahay.
No.
Horta anigu sida horta buuq baa ka dhacay aniga horta buuq
Wasiirka warfaafinta ninka qureebuuba ahaa Somalilanderka ah oo
May, buuq baa maanta ka dhacay madaxtooyada, ma ogidin.
Anigu waxaan rabaa inaan wax inii sheego, wixiina waa boobsanaysaan, xogtii ma salayn kartaan, xogtii meel kuma dhisi kartaan.
Walaalo, waa salayn karnaa, waa salayn karnaaye, wad.
Qaydhinkeeda bal iigu sheega, inii tafasira, anigana jaaniskaas aad iga hesheen ka faa'iidaysta in adeero. Xumaanna maahee, amba wixii aan dhammeeyo amba naga daaya.
Bal inankan muudka ka gala. Bal adigu waxa aad ogtahay, Galoolow, noo sheeg. Warmare idinkuna muudka ka gala. Bal noo sheeg adigu waxaa ti buuq baa dhacay, wuu cararayba. Ay inaa muudka laga gala.
Waa faaruq weeyaan, waa faaruq weeye.
May, waa ku warramaysa.
Afartaa agaasime ee la isku bedelay meesha waxa weeye.
Maasha Allah, sheekadana waa public, sheekadana public bay usoo baxday.
Ala meesha buuq badanaa, maxaad tidhaahdeen? Dhiiggaaba caawa igu kacsan, wadnaha igu xanuun caawa, ma habeenka buuqa igu bato. Yaan qolku istayba lahayn, madaxa igu xanuuna wallahi.
Maya, maasha Allah, yarku tobigu kaa leexinay, wax allaala wuxuu meesha ku hayaa ma jirto. Waxna wuu sheegaya, waxna ma sheegaya.
Aan idin warramay, waxa weeyaan maanta waxa dhacay nin ka yimi Xamar kuwii joogay ahaa, magaciisa imika waan qoray, meel kale igu qoraayo. Waxaan doonayaan dabagalo wuxuu ahaan jiray. Ninkaas ayaa lagu darayaa wasaaradda warfaafinta. Yarkii meesha joogana wuu diiday.
Waa teero dee, waa teero. Maxaad ka qarqarinaysaan? War baan sheegaynaa, haddana waanu
Waa teero maaha.
Teera maaha, aamusa.
Acuudu billah.
Teere maa, waa nin kale magaciisa. Teere wuxuu ku qoray isagu no magacii qofkii iga lumay. Qodu qofkaasa la isku haystay maanta. Ninkii wasiirka ahana wuu diidanaa. Taasaa buuq iyo qaylo keentay madaxtooyada dhexdeeda. Yarkuna wuu diiday. May horta mid horta meesha waxaan isugu nimaan isku wareysano. Waxaan nahay Somaliland, dal bay wada leenahay. Waxaynu nahay kala xisbiyo iyo kala aydhiyo iyo kala fikrad, laakiin waa inuu wanaagga dalku inaga dhexeeyaa. Wixii wanaagsan ee dowladdu qabatana waa ku hambalyanayna, waxay dowladdu khalad ku keentana dee waa lagu dhaleecaynaya. Okay, maanta baarlamaanku wuxuu sameeyey mooshin bay keeneen. Mooshin ay leeyihiin dad goobaha codaynta codaha laga bixiyo gobollada maaragtay hala kordhiyo. Taa lafteeda buuq baa ka jiray. Ceebba maaha, populationkeenu wuu kordhay. Marka adduunka dadka population kordhiyo waa la kordhiyaa goobaha, laakiin waxa ka horeeya oo waxa o dhan hadba ka horeeya waxyaaba ahmiyadda leh ay la kala horeysiiyo. Dowladdana waxay u egtahay dowlad baarlamaankiina haysata, xukuumaddiina haysata oo fushanaysa wax allaale waxay rabto. In markaa shicibka feejignaado oo la socdo xaq bay u leeyihiin, waa constitution rightska ku siiyey. Arrinta nimayo airport ka dhacday ilaa iyo hadda waan daba socdaa, dad baan dirsaday. Waxaan doonayaa sababta dadkan loo qarinayo, waxaan meesha ku jiray la qarinayo waxay tahay inaan ogaano. Xaq baan leenahay dowladdu inay ka hadasho oo sheegto, xaq baan ugu leenahay. Maalin walba eeg, dowladdu ofiskeedii ku saxiixi karta waxay rabto. Hadday Soomaaliya ku daraso dee wuu saxiixi karaa Cirro, hadduu doono xafiiska lagu saxiixi karaa. Laakiin wuxuu waxay in baarlamaan la mariyo oo la ogaado, shacabku xaq buu leeyahay information la siiyo. Arrintaa waa muhiimka ee maanta inagu muhiimsan waxa weeyaan maxaabiista sababta loo qariyey.
Cadow joogiyo, may maqlaysaa? Arrinkaas soo qabsadeen.
Waana ka baxay.
Maqlaysaa?
Waa ka baxay, waa soo gal.
Ah, bal ku
Ha, xaaway, arrinkaas ilaa xalay waad ka hadlayseen. Hoosan markaa fadhiyo rag airportka ka shaqeeyaan wacay, ma garatay, oo nin ilaa 17 sanaba ka shaqeyn maadeernahay oo saraakiisha ku jira. Ninkaas wuxuu ii xaqiijay oo laakiin iguma dhaaran ku dhaaran, laakiin iguma dhaaran, laakiin wuxuu ii xaqiijiyay Red Crossta inuu la socday wafdidii dadkii waday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, an lana fadhiisiyey VIP da, dadkana laga wada saaray, kamaradaha laga wada baktiyey, halkaa lagu sabootiyey oo ninkaas soo wareejiyey mataqaanay maxaabiistii Somaliland. Arrinka ma haysiin? Waa the first time ay dhacday telefoonada iyo kamaradaha la wada
Magaciisu yarkaa magaciisu muxuu ahaa? One ilaa xantaa ilaa xalayba waa la wareejinayay.
Garan maayo ninkan wuxuu ka shaqeynaya, waana nin saraakiisha sare ee mataqaanaa airport ka shaqeeya.
Bal Magaciisu soo qora, waa yarkii reer Saalax, Saalaxa, Saalax.
Ha, 17 sano ahaa mataqaanaa.
Waa reer Ceergaabe, waa reer Ceergaabe.
17 sano ahaa mataqaanaa saraakiisha ka shaqeysa airportka. Banaankana loo soo saaray weli, isagoo xitaa sargaal saraa waa laga soo saaray. Niman ay xukuumaddu waday iyo mataqaanaa cid gaara ayaa albaabadii hore la wada joojiyay buri ilaa VIP da. Dadka wax soo dhaweynayay ee VIP da galaya buri dadkii shaqaalaha mayn airportka, dad khaasa oo gaara oo la watay.
Waa dad khaas ahoo gaaraa la keena.
Ayaa la keenay buu yidhi, waana laga soo saaray buu yidhi banaanka. Galabtaan wacay, arrinkan xal oo dhan baan dhegeysanaya moogta. Dabadeed waxaan xaqiijisanay buu yidhi oo naloo caddeeyey ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu waday maxaabiistii in laga soo daayay Laascaanood.
Laakiin hadda dhowrkii oo waxa laleeyahay maxaabiista way qaateen. Taas Taasaynu doonaynaa haddaba xaqiijinteedii Iyada laftigeeda.
May. Waxba lama qaadin, wafdida wada la qarinaya bis, ma garatay?
Dadka qaar baa leh maxaabiistii saraakiisha.
Red Crossa iyo ninkani waday mataqaanaa ra'iisul wasaare ku-xigeenku baa laga qarinaya dadka in la tuso, laakiin ma ahayn yacni maxaabiist la qarinayo. De meesha magafa ma joogo, ma ogtahay? Dadku waa dadkii uun oo dad laba kala iibsanaya.
Maya, eeg, waxaa loo qarinayaa, dowladdeenu waxay inagu tidhi annagu arrintan iyo maxaabiistan waxa aanu arrinahaanu ku leenahay iyo waxaanu Soomaaliya kala hadalay maba jirto. Dadkan laynoo keenayna waaba waxaa laleeyahay qaayibina Somalilandba maaha, waa dad Oromo ah. Afar nin waa Oromo, 21 baa Somaliland, waa Oromo, 21 baa Somaliland, qof baa ku jira, waa dad shacaba oo ayada laga taxaabo laga qabsaday. Okay, markaa saraakiishii aynu haysanay in dad shacaba iyo Oromo lagu bedesho hadday jirto, taas laftigeed mayna ka hadal u baahnayn?
Xaaway, arrinkaas caqligal maaha, waa majar habaabin weeyaan, ma garatay? Oo de Etoobiya dadka la geena toos baa loo gelinaya, yacni qofna qof laguma bedelo, ma garatay? Qofna qof laguma bedelo, laakiin Red Cross iyo wafdidan culus unbaa la qarinaya, VIP da loo xidhay. Yani haddii arrinkaas jira xitaa VIP da lama xidheen. Iminka saraakiishan aan ii sheegtay airportka saan kuu sheegay 17 sanay joogeen, waa madaxda ugu sarreysa weeyaan. Banaanka laga soo saar, banaanka loo soo saaray, ma garatay?
Marka ninkaasaa la qarinayo, meesha lagu qarinaya.
Haa, dee niman yani saraakiil intaa airportka ka shaqaynaysa banaanka looma soo saari karo, yani niman wejigooga ay garanayn, hebel iyo hebel uma garanayaan maxaabiista xitaa, soo ma ogid? Waa lasoo dhaafin karaa.
Waayahay.
Laakiin madaxdan
Afar nin oo ninkaasi ku jiraa la socday, maxaabiistuna way jirtaa, waanay soo baxaysaa xogtu.
iyo kabarada waxaa Wuxuu ku yidhi ninkan markaan waraystay, wuxuu ku yidhi VIP do dhan waa la xidhay, shaqaalihii VIP da ka shaqeynaya shaqaalihii airportka maaha buu yidhi, kamaradana waa laga baktiyey, banaankana laga wada geeyey buu yidhi, qayb kalena lagu sukaaya ururiyey, airportka dhan waa la qabsaday.
Wallaahi.
Ma tageen nimankii markaa mise way joogaan baa laleeyahay?
May, nimankii way tageen, VIP da ma soo dhaafin, iyo kii Red Cross halkaasaa lagula kala wareegay, halkaasa diyaaradda dib kaga noqdeen, ma garatay?
Marka ma diyaaradda Hargeysa keentay maxaabiistuu ninku la socday mise markii Laascaanood, mise markii Laascaanood laga qaadayo buu la socdaad leedahay oo ra'iisul wasaare buu la socday?
Isagaa waday.
Maya, markay hadda Xamar laga
Mayna Xamar bay ka soo qaadeen, iyo kii Red Cross uu soo raacay, isagaa soo wareeji.
Maya, taasi waa macquul. Hadda waa anigii lahaa waa been, waa been.
Ma garatay?
Anu Laascaanood war baan ka hayaa inuusan imanin ra'iisul wasaare, waan ogaa. Waxaan mooday inaad leedihiin ra'iisul wasaaruhu maalintii lala wareegaya ee maxaabiista meesha laga qaadaya waa la qarinaya, wuu joogay.
Maya, isfahanad. May, food cadeen isfahanad.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, sug, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa Saalax.
Maya, imaatinka Hargeysa laga hadlayaa in adeer, imaatinkan qol dadka maxaabiista waday baa laga hadlayaa.
Iminka ninka haddaan ii sheegay de magaciisa haddaan ii sheego, dad badan oo reer Somaliland way garanayaan.
Waa Saalax. Saalax, waa Saalax, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, waa reer Ceergaabo, waa Saalax.
Ha, marka waxaan ku odhan weliba su-aashan weydiiyey, sideed ku ogaatay inuu ra'iisul wasaare ku-xigeenkii awaday oo wafdigaa la socday VIP da joogay? Wuxuu noo sheegay markaa maadaama isagoo uu sargaal yahay, niman ciidanka oo ilaalinayo oo qaybta la wareegay VIP da inuu wareystay. Uu yidhi, war meesha maxaa lala wareegay, maxaa ka socday? Uu yidhi wafdi culus oo Soomaaliya uu ninkaas hogaaminaya iyo VIP da fadhiday oo Red Cross la socotay. Isaga markaa waxaa u sheegay nimankii ilaalada ee la geeyey mataqaana VIP da ee askarta ciidanka u sheegay. Sidaasaan markaa ku xaqiiqsaday. Waa nin dee nin mas-uul oo dee nin been sheegi kara iyo nin arrimaha gali karo, wax mala awaala ama wax ku xumeyna isagu galaba maaha, siyaasadda nin ku jiraba maaha. Marka arrinkaas saasaan ku xaqiiqsaday, waan iga baxay.
Wallahi waa yaab. Wuxuu dhahaa shumaanka iga dama masaar bay liqday. Bal food caday adaan ku siinaya. Inkastoo inkaa Sangaman in badan joogay Sangaman. Inankaasaan siinaya bal.
Waan sugayaa si, waan sugayaa si.
May, hadalka waan soo koobay insha Allah, dhammaantood
Waan sugayaa si. Haddaan soo rabo waxaa gurigaan gelaya, markaan guriga galaa baan hadlayaa.
Hayo. Ku soco inaadeer.
Bas anu talan usoo furay walaa, waxaan jeclaa xaawa inaad insha Allah tacaala maalmaha soo socota inaad furtid barnaamij ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waayo wasaaraddaas wallahi aad baa loo baabiyey. Maraykanka lama ma qaabilayaan, Ruushka ma qaabilayaan, Etoobiya ma aadi karaan. Marka waxyaaba badan baa ka khaldan. Warqadii dhawaan ay soo saareen ay ka jawaabayeen magaranaysa codsigii ay soo qorteen qoladii Ruushka, wafdigii Ruushka, xagga hoose waxaa ku saxiixnay magaranaysa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa kasii hooseeyey magaca Somaliland qura, xitaa umay qoran inay qoraan Republic of Somaliland. Marka waxaan jecel insha Allah barnaamijkaagan wixii soo socda maalmaha soo socda inaan waxyaabaha ku saabsan wasaaradda arrimaha dibadda inaan focuska la saaro oo wax laga bedelo.
Soo organize gareeya oo soo diyaariya, dabadeedna anigu barnaamijka waan idiin qabanaya haddaad soo diyaarsataan.
Waana ka baxay, ku socda.
Okay, waaya. War ku soco bal Caabiyow. Ah, Jay baa soo baxay. Caabiyow, naga galmuudka. Soo dhow Jay, Jayo.
Iyo anigu markaan in badan wax badan eegay.
Uu kaa boobay balihi hadalkiisu waa 2
Arrintan ka
Aha. Ku Soco, ku soco Caabi, ku soco, waa sugaya, ku soco.
second.
Markaan anigu in badan eegay, Haddii dowladnimadu tahay dee mid sidii aynu garanayno u shaqaynayso.
Haye. Haye, waa la yaaban yahay. Haye.
Anigu ma waxaan qabaa niyo haddii meesha la leeyahay airportka waa la xidhay ama wafdi baa imanaysay, anigu waxaan qabaa in cid kale imanaysa meesha.
Eg Caabiyow, dadkii waxaa laleeyahay, eg Caabiyow, imika xalayto inaan yidhi saaxiibadii baa joogay, wuxuu yidhi midna waa la fasaxay, midna wuxuu yidhi foonkaa layga qaaday, midna wuuba maqnaa. Mee wuxuu yidhi midna debeddaa loo saaray, walba debedda, midna fasax buu ku maqnaa, midna wuxuu yidhi foonka.
Isug, horta arrinka qofna xaq loguma leh foonkiisa in laga qaato.
Haye.
Qofka waa la odhan karaa waxa ma duubi kartaan, waxa ma samayn kartaan, wacyigelin waa la siin karaa, laakiin qof loogu leeyahay telefoonkiisa in laga qaado oo meel laga dhigo, qofka telefoonkiisa waxaa laga qaadaa meel khaasa dee, ama booliis ama maxkamad ama meel markuu gelayo.
Laakiin arrintaa Caabiya waa la soo caday, arrintaas way caddahay macal kuwa Muqdisho
Arrintaas way caddahay in telefoonada laga ururiyey inamadii ka shaqayn jiray meesha oo dhan.
Horta balyar suga. Hay, balyar sugayna kuwa telefoonada laga
Cabdirayigiisa ha dhamaystee, markaa dib u falanqeeya.
Haa, kuwa telefoonada laga ururinayay miyaanay shacabka inagoo kale un ahayn oo muwaadiniin waddanka u dhashay ahayn? Dee aynu wax isla qiyaasnayn maadeeraya. Telefoonkaaga laga ururinayaa, muwaadiniinta meesha ka wada shaqaynaysa isku wada aragti maaha, isku wada xusbi maaha, waa dadkii shacabka ee Somaliland.
Haddana dee Caabiyow, sowma ogid hadalkaaga adoo wata, sowma ogid dadkeen mushaharkiisa yar uunba haddii la hado inaydan wax duubin baa la doonaya, foranka in laydinka ururiyaa la rabaa, amaamiirtaa qaata.
Waxba waxa ka weynaanaysa fadeexadda ka soo baxaysa haddii shaqo laga Waan gartay, laakiin anigu waa sidaan u arkay dee waa wax dhici kara.
Waa la kala Ilaa waa la kala sarreeya.
Anigu waxaan leeyahay waxaan arrintan ka hadlaysaan waa wax dhici kara haddii doonto macquula, laakiin anigu markaan eega haddii dowladnimadu sidii aynu garanayno u shaqaynayso oo mas-uuliyaddii aynu ogeyn saaran tahay, anigu waxaan qabaa meesha wafdi kale ama cid kale ayaa meesha ka socota, shaqo kale oo la doonayo warbaahinta inaan lala wadaagin.
Adigu waxa laga duubay madaarkeena iyo maxaabiistii cid kastaa diyaar bay u ahayd ilaa ee markaa loo eego wariyayaasheenii.
Haa.
Miyaad aragta?
Waxaa laga ogaan
Ilaa iyo hadda wax laga duubay ma haysaa?
Baliikaadi, waxaanu ogaan karnaa xitaa dadkan yimi ee la soo daayo soo guryahoodii ma tegin oo dad ehela uma iman dee cidda wadda iyo cidda wareejinaysa iyo cidda la socotay soo ma ogaa.
Anigu waxaan dee Caabi, eeg, adiga laftoo caqligaa ka shaqaysay. Dadkan waa dad masaakiina, 2 sannadood xidhnaa, dhabandhowsan, wax wada iyo wax kale. Diyaaradaha waad fuusha, waana taqaanaa.
Maya, eeg arrinta horta biikaadi, arrinta ma sida idinku imika u dhigaysan, anigu dee wax badan idinkuma diidno, wax macquul ay noqon kartaa, laakiin waxaan ka wadaa bal dhinacyo kale aan iska taagno. Soo waxaad garateen maaha? Xukuumaddii dadka la hadashay ee arrintaa meel iska taagtay tiri arrinkaasi ma jiro, haddii maxaabiist la wareejinayo maxaabiisteedii oo dhan iyo waxaanu hayno kuweega aanu hayno oo dhan iyo hay-adda u xil saaran baa mas-uuliyadeeda leh. Dadka halkaa joogay la qaatayna waa dad la afduubtay, in diyaarad lasoo saaro lagu soo celiyo dalkoodii wey. De anigu ma garanayo in albaabaynta loo wada handaraabay ay qaadanayso wax yada dhaliil ku noqonaya, ay ka faa'iideyso oo iyada shaambad ku noqonayo mas-uuliyaddeedii hoos dabareeraya. Laakiin de hadday dhacdayba oo ay jirtaba, waa wax dee waa mas-uuliyad darrunbaa meeshii taalla iyo wax kaloo inaan ogeyn socda.
Eeg, adiguba isweydii Caabiyow, maxaabiistii ilaa iyo hadda ila airportka way ka soo degto, way yimaadeen baa la yidhi. Maxaa hal qofna ku dhaho qof foon ka soo duuba, weriye waraysta? Dadkuna yacnihii weriyayaashu xitaa way waraysan lahaayeen, ma garatay? Maxaa diiday qof xitaa ka soo duuba, foonkiisa wax kaga soo duuba? Miyaa la waayey?
Ya, anigu ma xitaa waxaan ku uri dadkooda shacabka markay u tagaan ee guryahooda tagaan ee dadkii ehelkaa u tagaan baynu ku arki lahayn TikToka dadkii ole waa kan hebel noo yimi ama heblaayo noo timi oo iyagu iska duuduubaya. Marka anigu waan waayey. Marka wax maskaxdaydan ka shaqaysiiyo waxyaabo badan baa hareeraha ka eega. Marka arrinta aan dhinacyo kale ka eegnaba lafteeda.
Marka ma waxaan marka ma waana imanba, marka maxaabiisti baan iman miyaad leedahay?
Haddii dee jirto Anigu taasaba calaamad su-aal geliya in adeer Waxaan qabaa arrin kale in meesha ka socotay, laakiin dee kuma dambaabayo arrintana, ilaa xalay waa la waday. Bal marka aynu eegno.
Okay, inankan cadow jabiyaaba xalay lahaa laba nin oo aan garanayo dhakhtarka weyn bay yaalaan oo dadaan la xidhiidhay baa ii sheegay. Kolley bal isagaa inoo sheegi doona oo durba dhakhtarka weynaa baa la geeyey inankii gacantu jabnayd iyo ninkii wheelchairka lagu waday. Laakiin belief oo ha beliefin, anigu waxaan markaan aragtidayda iyo maaragtay maskaxdayda yar aan ka hadlo, haddii maxaabiistaasi meesha
In yaraan kaa dhex galo, eeg, in yaraan idinkaa dhex galo keliya. Qoladan aynu isayno ee Xamar joogta ama meel kale joogta, dadka kamarada kula wareegaysa markii airportka Muqdisho laga dejiyey, qof qofka isula sawiraysay, intay dadkii meel fadhiisiyeen iyadoo madaxdoodu la socoto, way ku faani lahaayeenoo mar hore aynu arki lahayn, waxay ka dhigan lahay guuli gaadheen. Hadalkii Xasan Sheekhna waanu xaqiijinay odhan lahay. Marka bale waxyaabo badan isla eegno, inkastoo aanan dee arrintan dadku wada sheegayaan aanan dadafaynayn, wax walba macquul yihiin.
Horta eeg, dadkii airportka joogay ama dadka Hargeysa joogay ama dadka faamiliyadoodii, waxaa laga yaabaa 300 iyo dheeraad baa ina daawanaya. Ciddii arrintaa ka warhaysa inoo kaalaya. Adigu caabiyow shaki baabad gelisay, laakiin anigu arrintaa shaki ma geliya. Maxaabiistii way timid sida lainoo sheegayo, laakiin anigu kelmadda aan la yaabsanaya haddaan yacni foonanka waa laga qaaday waa kelmad aan biliifayo. Xitaa sida layna leeyahay, waxaa laynagu yidhi madaarka Muqdishona sidaas sideedii Soomaaliya isna waa laga guray maxaabiista, moobiladii baa la leeyahay. Marka inagu waxa meesha ku jira ma ogin. Dadka qaar xalay waxay lahaayeen qoladii failed state xalayto Facebook ay soo dhigeen maxaabiistii oo dareyskii Soomaaliya ku labisan. Marka qoladeennu waxay ka cararayeen saddex nin oo dowladda federaalka ah ka socota oo la socotay iyo maxaabiista oo ku labisnayd calankii shaydaanka ee Soomaaliya. Intaasay qoladeennu qarinaysay oo uga gurtay dadka moobilada oo ay sidaa awgeed ay u samaysay. Hase yeeshee anigu waxaan xagga dareyska hadday tahay ma qabo dowladdeenu inay eed ku yeelan lahayd. Marka kolley anigu xitaa haddaan meeshaa ee waxba ku jirin, iyadaaba durbaan isu qaadatay dowladdeenu. Waxaan dembi aynan dembiba ku yeelan lahayn ayay iyadu had iyo gooraale durbaan isugu qaadataa. Marka waynu eegaynaa. Okay, soo dhawow Jayow, bal ciddii ka warhaysa arrintaa ama maxaabiista la xidhiidhay ama ehelkooda garanaysa inay yimaadeen og madaarka shalay joogtay, bal bilihii soo qabsada iyo ciddii garanaysa.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnayna.
Cadow Jabiye, Xogogaal, halkaa waxaan ka arkaa Caabi iyo Foodcad. Dhammaan dadka qolka dhegaysanayana dhammaantiin waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnay.
Arrinkan maxaabiisteed ka hadlaysaan, horta dowladdu sidaynu arkayno daacad maaha, oo taa waynu isla ognahay dowladdani inayna daacad ahayn. Dadkan u shaqaynaya hadday yihiin wasiirada, wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen oo hawshan wada, muxuu ahaa, iyo wasiirkan muxuu ahaa wasiirka. Marka waxay ahayd arrinkan, waxay ahayd inay dowladdu ka faa'iidaysato. Waayo, sidee uga faa'iidaysanaysaa? Waxay uga faa'iidaysanaysaa dharkan calankan iyo waxba ma aha, xitaa diyaaradday kaga bedeli lahaayeen. Waxaynu ognahay maxaabiistan inay ku jiraan 4 ilaa 6 Oromo Etoobiyaana. Waxay ahayd in weriyaasha loo soo bandhigo, jaaliyadda Oromada la keeno, madaxdooda ee Hargeysa joogta, safiirka Etoobiya ee Hargeysa jooga la keeno, la tuso Etoobiya iyo shacabka Itoobiyaba iyo caalamka la tuso inay nimanka Laascaanood joogee huwanta ay yihiin argagixiso qawlaysato, dad aan u dhalan ciidanka Somaliland aan ahayn, inay qafaasheen oo ay ciidan ka dhigayaan. Arrinkaas naftigeeda waxay ku sii ahaan lahayd fail state Soomaaliya, bar madow way kusii noqon lahayd, oo iyaga naftigooda inay qariyeen baa caalamku ogaan lahaa iyo adduunka oo dhan. Laakiin dowladdan waxaad mooddaa inay iyadu hoos wax kala shaqaynayso, wax damba siiso. Waa tan dee dadka ka gurayso telefoonada, kamaradihiina baktiisanayso. Laakiin warku wuu soo bixi doonaa, waayo information age baynu joognaa. Wararka aniga i soo gaarayo xitaa waxaa la sheegayaa in diyaaradda dib loogu qaaday maxaabiis Somaliland, inkastoon dee warkaasi weli la xaqiijin, laakiin way soo bixi doonaan. Marka dowladdu iyada naftigeeda yaa wax qarinayso, yaa wax dambabiso.
Opportunity-ga soo maray, chance-ka soo marana aan ka faa'iidaysanayn. Arrinkaasi arrin weyn buu noqon lahaa. Dadka Oromada ah, maxaabiista Oromada ah haddii lasoo bandhigo, wejigabax weyn bay ku noqon lahayd, laakiin kamay faa'iidaysan oo dee iyagibaaba u ceeb qarinayaba, hadday noqoto Xasan Sheekh iyo hadday noqoto qoladan Laascaanood fadhide huwantaa. Marka taa halka haddaan kaga tago, aan Jabuutiya ku soo noqdo arrinkan Siisi. Jabuuti iyo Siisi waxay ka wada hadleen. Haddii waxyaabaha ay ka wada hadleen ee la sheegay waxaa ka mid ahaa haddii dagaal uu ka dhaco, buu yidhi, Eritrea iyo Etoobiya, Siisi wuxuu pressure ku saaray Ismaaciil Cumar Geelle inaan wax huba dekedda Jabuuti aanay uga soo degin Etoobiya. Wuxuu kaloo weydiistay saldhig military. Taa Ismaaciil Cumar Geelle weli muu ogolaan saldhigga military. Ta saddexaad, heshiiska weyn ay ku galeen waxay ahayd sidii loo minjaxaabin lahaa Somaliland, weliba gobolladan galbeedka qalalaasa looga abuuri lahaa. Taana way ku heshiiyeen. Marka muxuu ahaa Sisi Egypt waxaa hadda aad u hubeeyo oo arrinka la isweydiinaya ay tahay Shiinaha. Shiinahu waxaa la leeyahay, arrinka la isweydiinayo, ma Israa'iil buu u hubaynayaa mise Etoobiya yuu u hubaynayaa? Waxaynu ognahay diyaaradaha cusub ee casriga ah, J-10, kuwan kale xamuulka qaado, inay Shiinuhu ka iibsadeen muxuu ahaa Egypt. Waxay kaloo diyaarada casri ah ka soo iibsadeen South Korea. Marka Egypt Somaliland ma aha inay iska fadhido oy dhayalsato waxa regionka ka socdo. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro aad bay u gaabinaysaa, ciladuna waa xaggeeda, dhibaatada xaggeeday ka jirtaa dowladda Somaliland. Waayo waxay ahayd Etoobiya inagu hadday noqoto military iyo hadday noqoto dhaqaale ahaanba waxaynu nahay alliance. Itoobiyana taa way ogtahay. Waxay ahayd Etoobiya safarka ugu horeeyo madaxweynaha inuu ku tago. Hadday Etoobiya gaabinaysa iyo haddii kaleba, dowladda waa inay u sheegtaa dadkeeda si cad, waa inay wax ugu sheegtaa. Lama raba briefing, waa inay siisaa. Lama raba detail, inay wax walba u sheegto waxay heshiisyada ku gashay. Somaliland wasaaraddeeda dee in badan waa lala hadlay. Halkan waad kala hadasheen, meelo badan baa lagala hadlay, gudaha lagala hadlay. Waatan hadda ninka agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda uu warqadan Russia uu u diray. Anigu fikrad ahaan waxaan qabaa inay warqadaasi ay khaldan tahay, dowladdu si kale ay uga wareegto oo Russia la engage gareeyo oo lala hadlo. Ma aha in Russia loo saxiixaya wax, in saldhig la siinayo maaha, laakiin waa inaad engage garaysaa ood la hadashaa. Somaliland waxay u baahan tahay saaxiibbo waaweyn inay heshaa, waayo regionka dagaal weyn baa ka dhici doona, dagaalkaas weyna saamayn doonaa. Somaliland had iyo jeer waxaan kusoo celceliyaa military technologyga waa inaynu helnaa, waayo waa muhiim. Waxaa lagu dagaalami doonaa waa technology. Taa haddaan halkaa kaga tagoon dib ugu soo noqdo localka, arrinkan ka dhacay Caynaba, wadda dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa ha la kala saaro waddan jacaylka iyo qof jacaylka, ha la kala saaro. Dowladdana dadka dhallinyarada ah ha iska daayaan, ha ka waantoobaan markay xanaaqaanba inay calan la soo baxaan. Calanka Somaliland waa muqadas, qarannimadu waa muqadas. Calanka Somaliland dadku ha ixtiraamaan. Dhallinyaro carootayna waxba laga soo qaadin reer Somaliland, taa waa inay fahmaan. Ta kale, dowladda waxaa waajib
Caynaba miyay ku qaateen calanka mise halkanay ku qaateen mise TikTok ay ku qaateen calanka horta?
waxaa waajib ka saaran Mada xaggan xagga meelahan TikTok iyo waddanka naftigiisa Hargeysa qaar baa la soo baxaya calamo loo kala, waa inay joojiyaan. Anigu guud ahaan baan ka hadlayaa. Dowladda waxaa mas-uul ka saaran gobollada Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag. Waa inay si taxadar leh u eegtaa, kuwa xitaa ay qaadanin ay ballanqaad u samaysaa, ayna dejisaa, waayo gobollada bariga waxaa saaran waa frontiga, dagaal baa saaran, culays dheeraadaa saaran. Dowladda waxaa waajib ka saaran inay budgetka u badiso, xanaano gooni ah ay u samayso gobollada bariga ah. Waa talada aan siinaya dowladda, sababtoo ah culays xoog leh yaa saaran gobollada iyo degmooyinka xuduudda. Dowladdu waa inay xanaano gooni ah ay siisaa.
Dadka halkaa ku dhaqan, shacabka, hadday ciidan madani ah noqoto iyo ciidanka qarankaba, waa inay il gaara ku eegtaa, waana inay u magacowdaa special envoy intay dagaaladu socdaan oo dadkaasi had iyo jeer la xaajoodo. Ma aha in dadka qaarna la qoro, qaarna laga tago ciidan madaniga ah. Dowladdu waa inay barnaamij ay la timaadaa ay dadkaasi ku qancinayso. Dadkan waa dadkeedii.
Niyo halkaa caawo dhammaan anigu xogta raadinayo, aniga sida lay sheegay inaad iraahdaa ku haystaan kaa dhex galaya. Aniga waxaa lagu yidhi ha wixii ciidannimada loo qarameynaya maaha, waa tan dee xukuumadda dooratay inay qoys qoys dadka ula fadhiisato oo qoys qoys ula hadasho. Marka dee dad qolo waloo la hadashayba waxbay ka wada hadlayeen madaxweyne ku-xigeenkii waftigii la socotay. Marka inamadan boqolkiiyo wax lagu sheegay ama laleeyahay waa la soo celiyey, maahaba kuwii askarta noqonayay, waa ciidamo madaxweyne ku-xigeenku dad uu ogolaaday madaxweyne ku-xigeenka oo ciidankan lagu qarameynayay oo dad gobolkii Sool qayb ka mida oo laga dhigayo xaggan oo shaqaalaheedii la bixinayo iyo arrimo noocaas ku saabsan weeye.
Xaggee laga dhigaya? Hadalkaaga maanta.
Markii ciidamada la qaramay
Maalintii ciidanka la qarameynaya
Inankaas hadalkaa dhameeya, iska daaya, isuga food caday idigin wada gala.
Caabiyo, dowladdu xil baa saaran, mas-uuliyad baa dadkeeda ka saaran. Ciidamada ama ha la qarameeyo ayaan la qaramayn, waa inay dadka gobolka dhaqan ay qancisaa, xanaano gooni ah iyo barja dheeraadna ay siisaa. Waayo dadkaasi waxaa saaran, dadkeenna halkaa degan waxaa saaran culays. Waxaynu ognahay maalin walba in lasoo weerarayo. 2 cisho ka hor waa tii xoola dhaqatada lasoo weeraray. Marka dowladdu waa inay mashaariic geysaa.
Xitaa shaqaalaynta culays ka saaran yahay.
Ha, dowladdu waa inay brogaraamo la timaadaa sida brogaraamkan ay bilowdaa. Dowladdu waxay haysataa jaanisyo badan. Waan u sheegnay muxuu ahaa dhinacan ceelasha batroolka gobollada waa inay ka bilowdaa qodistiisa. Halkaas shaqa abuur baa uga imaanayso, ayna dadka shaqaalaha u horreysiisaa. Dadka localka ah waa inay u horreysiisaa, dadkana ay wacyigelisaa. Dadkan waa dadkeedii, dowladdu waa inay qancisaa. Anigu waxaan leeyahay uun xanaano dheeraada ha la siiyo gobolladaas, sababtoo ah culays baa saaran, waa halkay dagaalku uu ka socdo.
Mara wax.
Dowladdu waa inay naxariis gooni ah u muujisaa, mashaariic badanna ay halkaa geysaa. Marka arrinka taasi halkaasaan uga tegaya. Reer Somalilandna waa inay ogaadaan dalkan iyagaa iskale, waa dalkoodii, dadkanna waa dadkoodii. Calanka Somalilandna kor loo qaadaa. Calamadan kale la wada watana, qofkii doonaya calan inuu samaysto dee waa dimuqraadic waddanku, looma diidana. Caddan calankaaga jeebka gasho, markaad doonaysa la soo bax, laakiin calanka tawxiidka ku qoran yahay iyo calanka koowaad ee Somaliland kaaha la soo qaato.
Yes, first.
Ta kale, dowladdu waa inay siyaasad, policy waa inay dejisaa arrimaha dibadda, strategy waa inay la timaadaa dowladdan. Dowladdani waa inay la timaadaa xisaabtan iyo cad, wax cad, transparency iyo accountability. Waxaan ay qarqarinayso, ay hoosta marmarinayso, ay marba information age baa la joogaa, dadku way ogaanayaan. Waa inay dowladdu xisaabtantaa. Ma aha inay si wakti aan sidii 80-yadii oo kale, 1980, inay u xisaabtanto ma aha. Dadku informationka way helayaan, ha ogaata taas. Marka dowladdu waxaa la rabaa inay soo istaagto podiumka oo shir jaraa'id qabato. Waxa ay samaynayso lagama rabo wax walba inay sheegto, dadka waa inay briefing u sheegtaa. Marka dowladdu waxaanu leenahay waddada saxa ha ku soo dhacdo. Regionku wuu isbeddelayaa, waxaa ka socdo tartan. Waxaynu ognahay shirka hadda lagu qabtay Kampala ee failed state, muxuu ahaa, Soomaaliya loogu qabanayey, UN ku ay lahaayeen, waxaa loogu yeedhay African Som, AUSSOM, in 80,000 oo ciidan loo diyaar garaynayo, laakiin lacagtii ay laayihiin Maraykanku wuu diidey. Waxaa kaloo lagu soo daray in ciidan muxuu ahaa air force cirka loo sameeyo. Marka innaga dowladdeenna maxaa halkaa uga qorshaysan? Waa in dowladda Somaliland ay si degdega ay u bilowdaa ciidanka cirka, air forceka. Waa inay si degdega way soo iibsan kartaa dowladdu.
Eg, hadday doonayso annagoo kale hana soo wacdo, hanala tashato, annagaa u sheegayna meelahay jad diyaaradaha jaban ka soo iibsanayso. Surface air to missile, missileskan diyaaradaha lagu soo rido waa inay soo iibsataa. Qaarkood waa 300,000, 400,000 oo dollar. Waa inay soo iibsataa. Haddaanay soo iibsan karin, waa inay dowladaha allieska ay leedahay sida Imaaraadka, muxuu ahaa, Kuwait, wadamada Khaliijka waa inay u tagtaa.
Ma saddex boqol oo kun baynan iibsan kar, ma 300,000 baynan iibsan karaynin?
Way iibsan
Salaadiintaasaaba la siinayaa baa laleeyahay oo lagu bixinayaa iyo dadka maalayacniga.
Way iibsan kartaa dowladdeennu. Way iibsan kartaa, laakiin waxaa ku jirto hagrasho badan.
Iibsan kartaa.
Ciidan cir maanta haddaad leedahay, casualtygeenna, dhaawaceenna wuu yaraanaya dagaalka marka la tago. Waxaa kaloo yaraanayo dadka dhimanayana way yaraanayaan. Technologygaana lagu dagaalamaya. Haddaadan ciidan cir lahayn maanta ma dagaalami kartid. Maraakiibta badda marisana waad istaajinaysaa, waxa cirka marayana waad jooja.
Adaa ku haysta inaad Anigu beri horaan Ha mee beri horaan anigu sheegay xukuumaddan markii lasoo dhisan, anigu sheegay, anigu waxaan arkay.
Ku soco Caabi, ku soco.
Armiyo, bal horta ha dhamaystee, waa la wada sugayaa dee, suga sana dhow dadku.
Dee maba u hadlin cadow jabiyow daa inankan aan caabiya su-aalaha ha iska dhex gashay.
Oh, okay. Okay, waay, sorry.
Maba u hadlin isagoo.
Ku soco, Caabi.
Beri ha anigu beri horaan sheegay xukuumaddan uu madaxweynuhu soo dhisay saa markaan u eegay intooda badan majority ma aha xilligan lagu jiro Somaliland iyo arrimaha jira kuwii ka saari kari lahaa. Waa dad bilaa experience ay u badan yihiin, dad aan fahansanayn nidaamka dowladnimada iyo waxay dariiqi marayaan ayaad moodaa inay ku badan yihiin. Marka waxaad moodaa xitaa xafladaha iyo waxa la qabanayo weli xilligaa waxayna bilaa macnahay ku jiraan dad campaignki ku jira weli oo aan fahmin in campaignki laga gudbay, hadda ay tahay dowladnimo waxa la samee oo la wada xukuumaddii oo shaqadeedii qabsanaysa. Marka anigu indhahaan arko waxaan u malaynayaa kuwani qaar wax inaga saari karaya maaha. Ku soco inaad raalli ah.
Dowladdan Somaliland waxay haysataa, waxay heshay chance aad u weyn. Mucaarad xooggan ma jirin, iyadaa mucaarad isku samaynayso oo mucaaradka isku kicinayso, dadka iyadaa isku kicinayso. Dadka reer Somalilandna waa inay mid fahmaan: haddii la kicinayo iyo haddii jambal loo tuurayo, waa inay arrinka kor uga kacaan oo ay fahmaan jambalka loo tuurayo in la doonayo in dadka iyaga laysku liso. Waa inay kor uga kacaan oo qarannimadooda iyo dalkooda ay ilaashadaan. Arrinka kale, Etoobiya, dowladdan waa inay xoog saartaa. Etoobiya MOU-da waa inay dardar gelisaa. Etoobiya iyo Somaliland.
Arrinta Etoobiya Maxaad ka warhaysaa?
MOU-da.
Maxaad ka warhaysaa arrintaa? Waa la isku afanaadaan.
Arrinta Etoobiya waxaa weeyaan weli MOU-da way jirtaa, laakiin waxaa gaabiska hadda wuxuu ka dhacay dowladdan hadda joogta way ka gaabisay, waayo waayo Abiy Xagga Abiy naftigiisu, Abiy xoogaa waxaa garay hunguri ah inuu helo, muxuu ahaa, deked commercial.
Xagga Etoobiya lafteeda ma laga yaaba? Inuu wax isku lisayo, wax isku lis oo kale.
Ha deked Maye, ha deked commercial maye, deked ganacsi buu rabaa Abiy. Wuxuu rabay Somaliland, wuxuu ka rabay military mahe, wuxuu rabay mid ganacsi. Marka ganacsi ay xaggaa laga siiyey failed state Soomaaliya. Dee Soomaaliya maaha meel stable ah. Dhulka aad deked ganacsi ka helisa waa inuu yahay meel stable ah. Marka meesha stable ka ah ee dadkuna ay ku taageerayaan Waa wax yar, wax yar.
Mid ma ku dari karaa walaalo?
Qof baa hadlaya, galmu ku jir muudka. Maxaad hadashaa? Qof baa ku jiro dadka kaa soo horeeyey.
Maya, militariga Militariga.
Militarigana wuu doonaya dee.
Militariga waa loo ogolaa taasi, Somaliland way siinaysay militarigu, waa ciidanka badda weeyaan, taa waa loo ogolaa, laakiin wuxuu rabay isagu wuxuu islahaa dhagax laba shimbirood ku dil. Wuxuu naga dhigtay cheap bargain. Dowladdii horena khaladkay samaysay waxay ahayd inay deadline u samayso heshiiska markaad gelaysid, inay wakhti u qabato 6 bilood in heshiiska lagu dhammeeyo. Laakiin Etoobiya iyo Somaliland, Abiy waxaa galay mataqaanaa, hunguri baa galay oo wuxuu is yidhi deked Shiinaha ugu ballan qaaduu yidhi free baanu kuugu dhigsiinaa haddaad ka soo heshid Somaliland dhul, haddaad ka soo heshid. Marka hunguri baa galay, Shiinuhuna inagu nagu xumaynayaa. Marka waxay ahayd, laakiin Somaliland iyo Itoobiyaba ma raba inaan halkan ka sheego dadka cadowga ka faa'iidaysanayo. Waxay haystaan labadaba opportunity aad u weyn bay haystaan MOU-da marka la eego, oo MOU-da haddaad fahmaysaan laga tago oo Afrika dhinaceeda la eego, labada wadanba waa win win situation. Opportunity weyn bay haystaan hadday isla shaqeeyaan oo marketka Afrika ay ku qabsan karaan. Laakiin waxaa weeyaan wixii hor dhigi lahaa dowladda Somaliland ee hadda joogto way ka gaabinaysaa inay hor dhigtay ahayd, ama waxaad moodaaba inaabay MOU-da aanay doonin, oo dee waatan ay gacanta ku yeesheen Ismaaciil Cumar Geelle iyo muxuu ahaa iyo Xasan Sheekh, iyo waatan ma aragtay meelo kaley balaayo kalaa u gacan haadinayso oo cagaha kula jirta. Marka laakiin opportunitygan waa opportunity aad u weyn. Itoobiyana kama maarmaysa Somaliland, oo waxay og tahay waxa ka socdo regionka Badda Cas, waxa ka socday og tahay. Somaliland way u baahan tahay, Somalilandna Etoobiya way isku baahan yihiin labadaba. Marka waxaa la rabaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro chance aad u weyn buu haystaa hadduu ka faa'iidaysanaya, laakiin dadkii ma haysto, dadkii arrinkan u kicin lahaa, hadday wasaarad arrimo dibad noqoto, hadday noqoto qorshayn, hadday noqoto dadkii wasiiradii iyo dadkii kula talin lahaa ma haysto. Marka waxaan leenahay tiimkaagan beddel hadduu wax maqlayo, oo meesha Cabdiraxmaan Cirow ka kac. Muxuu ahaa, dadka reer Somalilandna waa dad samar badan, dadkan ha kicinin, waa dad waddankooda jecel. Marka dadkan aday ku soo doorteen, mandate baa lagu siiyey, mandatekaa lagu siiyey ku shaqee oo ku soco. Waxaan kaleed ku meermeeraysanaysaa ka bax. Waxaan kugula talinaynaa inaad Etoobiya safarkaaga ugu horreeya aad ku tegtid, Jabuuti aad iska daysid. Ismaaciil Cumar Geele waa cadowga Somaliland. Regionka waxa ka socdana waad aragtaa, adduunka siduu waxa ka socdana waad aragtaa. Adduunka dhaqaalihiisii khalkhal baa ku jira oo adduunkao dhan wuu saamaynayaa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay dowladdaadan fadhida fadhiga ka kici oo ka toos oo daacad noqo oo waddada saxa ah ku soo dhacay. Waa bilaahi towfiiq, waad mahadsantihi.
Waay, Hani baan siinayaa. Hanigay ku soco, Hani.
Aad aad waa mahadsan tahay, waan idin salaamay. Inankaas baan rabay inaan su-aal weydiiyo. Anigu waad iska ka garanaysaa, I don't have much to say. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo J oo walaal, horta Somaliland maan ahayn dowladdu inay practice garayso waxa la yidhaahdo freedom of information ama substantial public interest oo ay shacabka la share garayso? And I don't know, mana garanayo dastuurka Somaliland wuxuu taa ka yidhaahdo in terms of sharing information with the public, because waa legal right kooda, fundamentally speaking.
Haa, waa runtaa, dowladdu waa inay la share garaysaa. Waxaad ogtahay Somaliland waa democratic waddankan, waa democratic.
War Hadda soo dhacay baan yaan inaan ku sheegi rabay haddaad iga raali noqonaysid.
Waa lasoo
Waaye Axmed Bashiir, inankaas Axmed Bashiir, inankaas ha dhameeyo warka, waad nasiinaysaa secondness.
Ku soco, ku soco. Axmed, waa ku salaamay, one second. Dowladdu waa inay la share garaysaa. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay afhayeen buu leeyahay, wasaarad warfaafin baa jirta. Marka waa inay la share gareeyaan informationka. Muxuu ahaa, waddankanna waa waddan dimuqraadi ah, laakiin iyadii baa dib isku dhigiso, iyadii baa waxay iska dhigisaa wax qarinayso oo isla dadka waxba yayna fahmin, waayo si saxa uma shaqaynayso. Ku soco, Axmed Bashiir.
Okay.
Walaalayaal, chance markaan helo chance siiyaya.
Marka maana Ma I just want to know, maanay hadday inta xaqu maanay xaq u lahayn inay publicu demand gareeyaan information markaas? Maanu sharcigu xaqaa siinaynin if we're a democratic state?
Yes, sharcigu wuu siinayaa, laakiin sharciga waxaa inaga fadhiya baarlamaankii. Si aad og tahayba, baarlamaanka waxaa u badan, golaha wakiilada waxaa u badan qoladan maxay ahayd, Waddani iyo Kaah ayaa u badan baarlamaanka. Marka baarlamaanka ay ahayd inay dowladda sharci ahaan ay qabtaan oo ay la xisaabtamaan. Marka baarlamaankii inaadeer wuu inaga fadhiyaa. Nasiib daradu taasay dhacday. Waa tan hadda anigu aan idhaahdo doorashada soo socota reer Somaliland diyaargarooba, taageera kandideedyo cusub, musharaxiin cusub inay baarlamaanka inoo galaan, dad taya leh inay inoo galaan si ay dowladda ula xisaabtamaan, si aynu u helno check and balance. Yes, waad sidaad sheegayso.
Absolutely. Anigana wax baan doonayan ku daro wax yar. Walaalayaal, dowladdan way cusub tahay, waa wada garanaynaa. Marka dowlad la bedelayana, dee wixii hore dowladda hore ku dhex jirtay waa in dee la fahmo. You need to, you know what I mean, you need to understand, maxaa la yidhahdaa, you take maxaa la yidhahdaa, positionkiisii hore waad qaadanaysaa. Marka hadduu ku jiro, for example, dagaal oo kale, waana dagaalka you have to continue, ma garatay? Marka anu waxaan leeyahay dee waqti hala yara siiyo. This guy weli 5 sano 5 bilood muu hayninba wadanka. Marka
5 bilood way dhacday.
Okay, ha dhacdo.
Wax badan dee, wax badan muu haynin kursiga. He's got time weli, waqti
waqti waa la siinayaa. Eeg, maxaa kaa galay? Waqti waa la siinayaa oo waqti waa la siinayaa oo eeg, waxyaabaha qaar bacdi kalama hadlayso, laakiin yani waxa la leeyahay waa inay straight, waa inay dee wadadii dhabta ahayd qabsataa. Waxyaabo un lagu saluugay uunbaa laga hadlayaa. Marka laftigeedu Dowladdu waa taayadii wixii saluug leh ee u baan imika shalay oo kale wixii airportka ka dhacay, ma wax la yidhaahdo waqti ha la siiya bay u baahan tahay taas oo kale?
Absolutely, runta. May walaalo, waxa ka dhacay garamaayo, maxaa ka dhacay?
Ya, hadda ma doonayo inaan topica ka baydho markaas.
Hay. Haye, research baan sameynaya, dhib male.
Ha, okay, waaye ma soco haddaad rabto hadal.
Waa dhameeyaan.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Waad dhamaysay.
Ka soo horreeyay hadduu yidhi.
Ma ku sii wadaa.
Bal bal cadow jabiyo yar daaya. Hejay haniya, waan tukanayaa. Bal Axmed Bashiir hadduu soo galo soo qabo. Axmed Bashiir waan soo qabtay, wuu dhacay. I don't know helay. Bal ku soo cadow jabiyo.
Horta hejhaniye walaalo, hejhaniye walaalo, hej lofey walaalo, sida westernka public information intaad tagto adigu wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha gudaha lagu siinayo, stageka maynan gaadhin.
Dabeedna,
Dowladeenu public informationka ay bixiyaan waa 10%, not like western countryga. Maanta anigu haddaan
Qofkan hoose si marka aad haniya waan tukanayaa. Qofkan hoose masters sheeno u qoran tahay si marka uu dhameeyo cadow jabiyadeedna libaax laaye saa u socda insha Allah.
Marka walaalo, ma jiro public informationkan intaad tagto wasaaradda arrimaha dibadda aad leedahay lacagtii ku baxday maaliyadda, lacagtii ku baxday sanadkan gobolka imika taxisaan degan oo kale, information lagu sina waa.
Xogagaal yaa uga degaya? In yar balsuga, xogagaal yaa uga degaya?
Waree soo wacay.
Aniga i deji, anaa soo noqonaya, aniga i deji.
Mee, joog joog, adigu nagama tegi kartid.
Anaaba ka degay.
Anaa dhegaysanaya, soo saar.
Ma qof kale aba dega, iska dah.
Horta public informationkaasi ma jiro. Waa tan labadan doon inaan ka hadlo hadalka iga ka lumay. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkan inaadan dowladdu war horta nimayow, dowladdu waxa isbedelaa waa qofka. Dowladaha siyaasadooda constitutionkana isma bedelayo, wasaaradda arrimaha dibaddu iyo howlaheedina isma bedelayo. Qofkaa isbedela ama waxuu soo kordhiyaa, waddo kalu furaa. Laakiin waddada qura aynan kaba maarmi karin waa Taiwan, UAE iyo Ethiopia. Maraykanka xidhiidhkiisu hadda baynoo bilaabmay, taa dhinacna ugama wareegi karno, waayo anigu waxaan aaminsanay Ethiopia unu baahnayana waynoo baahantay. Imaaraadku waxaan sheekada imka dekadii baan ka hadlay. Imaaraadku dekadii Berbera isagaa dhistay, tii Jabuuti horena isagaa u bilaabay, u furay waddada, inagana isagaa inoo furay. Waxaan wuxuu u samaystay waa Ethiopia 120 milyan siduu xooga iibiyo. Dekad kale oo baacamushar lagu furan Imaaraadkan ogola, xitaa innagu haddaan ogolaan lahayn oo ictiraaf siisan lahaynba maba socon karto. Imaaraadku xitaa naga yeeli maayo. Inaguna ma rabnaba, anigagana ma taageersanin. Waxaan doonaya inaan kaloo eego arrinkii ninka Ruushka. Nin Ruushku amba waan ku taageersanay, waan diidi lahaa wasaaradda arrimaha dibadda haddaan ahay inaan Ruushka hadda soo dhaweeyo, inagoo obina oo cid walba iman karto oo dalkeenu furay, Ruush iyo China cid walba saaxiib la noqon karno. Laakiin waxa weeyaan hadda dowladdu way cusub tahay, connections baa socda. Connectionskaa hadday dhibaato ku keenayso de in ka yara gabato diplomatically wixii dee jira, reality jira, waa ku taageersana dowladda. Haddaba adii waran mid kalaa jirta waniyo dowladdu hadday tahay marka nin walba adeer ka yimaado inuu arko inay ta ugu wanaagsan tahay, markaanu adeer ka haysana ta xun inay tahay. War nin walba waxaad ogaataa haddii aabbahaa yimaado caawa, constitution kaasaa qabanaya, constitution kaasaa lagu soconaya, wixii horu jiray unbuu samaynaya. Haddii wax kale inoo furo imika adduunyo kale inagu soo xidho, qofku activitygiisa iyo maskaxdiisa ku xidhantahay, caqligiisa iyo kartiisa. Laakiin dowladdu waa teeni uun. Haddii kii hore tegey, haddii ka dambe yimaado, wax isbedelaya ma jiraan, waa tii. Laakiin waxa weeye for public informationka waxa la qarinaya airportka, arrintan la qarinayo nimayow, way yimaadeen, anaa hubaa labadaa dhinac dhakhtarka, qof dhakhtarka jooga baa aniga ii sheegay. Hadda qof baan diray, qof ehelaha baa ayaa laga soo helay, qof ka mid ah qofkaasi Brita israacaya ayuu tegaya. Anaa warkaan ku soconiya Brita haddii laga galab hadda aya. Laakiin way yimaadeen maxaabiistu. Laakiin waxaan la qarinayey nimayo, anigu waxaa la qarinayay shaki weyn beeleed, mana garan karo, waana ka baxa.
Miss Shino, Shino.
Ha, asalaamu calaykum. Iska wata walaalo, yaro biisi baan ahay. Mahadsantiin. Kusoo noqon.
Eldorad.
Haa, asalaamu calaykum. Maqlaysaa?
Cabdiraad ma anaa ka soo horreyn maane.
Okay, ku soco waaye kiina suura you go first.
Cabdiraad raala adigu xigtaa anaa ka soo horreyn maayo. Soo saa ma?
Haa.
Ha, okay. War waa idin salaamayaa, dhammaantiinba waa idin salaamayaa inta meesha ku saarantihiin iyo wax gorfaynaysa, hablayaynamaba iyo inta hoosta inaga fadhida ee shaashadda garaacaysa. Kulligiinba waa idin salaamayaa, khayr iyo barakana waa idin rajaynayaa. Warniyow, horta waddankeenu Somaliland waa waddan curdana, ictiraafna ma haysano. Wadamada saddex waddan waynu ku tiirsannahay oo mid beri dhoweyd baynu soo helno waa Taiwan, waddanka Imaaraadka oo inta siyaasaddii Soomaaliya ay waarataynu xidhiidh yeelanay, iyo Etoobiya oo aynu weligeenba xidhiidh lahayn from SNM ka soo bilow. Maalintii Somaliland lagu dhawaaqayay Burco la fadhiyay 91-dii, Etoobiya wafdi ay usoo darsato shirka fadhiday ilaa maanta isku duruuf baynu nahay. Hase yeeshee mar walba ma samayso Etoobiya ma samayso ismarkay si 100% ismarkay barbar taagto, laakiin iminka sanadihii u dambeeyey aad bay inoo soo barbar taagtay. Ciidamadii ugu tirada badnaa abid ee Somaliland loo tababaray inoo tababartay intii Muuse xilka hayay. Berigii hore waxay noo tababari jirtay waxa la yidhaahdo civil service-ka, saraakiisha sarsare waxaas, laakiin ciidan lugta ah oo Etoobiya intaa la geeyo lagu soo tababaro oo soo noqdo intii Muuse joogtay bay. Marka waxaad moodaysaa inay isa soo tarayaan xidhiidhkeena Etoobiya iyo isa soo taraya iyo Somaliland. In lagu ilaaliyaana way fiican tahay. Xukuumaddana u malayn maayo inay ka beerayso waddadaas, waa haynaysaa because cid kaleba ma haynaba. Hadda arrimaha geeska ka socda booska aynu kaga jirno waa boos muhiima oo loo baahan yahay inay Somaliland ka bixin. Marka xukuumadda, wasaaraddan arrimaha dibadda ee dowladda cusub waxaa laga yaabaa inay waddo waddadii hore ka duwan ay marayso, waddo diblomaasiyadeed, waddo qonyar socda, waddo aan qaylo lahayn, waddo aan waddamada aan la xagxagan, istaraatiijiyad tii hore aan lahayn bay maraysaa. Xogaheedu way qarsoon yihiin, meesha ay tegayaan way qarsoon yihiin, xogo badan la wadaagi mayso shacabka. Marka waa macquul in wax badan aynaan ogeyn, laakiin ay dowladdu wax badan oo wanaagsan ay waddo. Arrinkan maxaabiista ee laleeyahay waa la qariyey.
Laakiin libaaxa walaal, adoo raalli, amaanay xaq ahayn shacabka ina information lala share gareeyo?
May, waa sax, laakiin xilligeeda dii xilligeeda hadda dowladdu may qaban wax ay shacabka la wadaagta ilaa hadda wax weynoo majoor oo sidii dee MOU kale dowladdiisii librariga wareejinaysay dekedda oo kale, Imaaraadka siinaysay, baarlamaanka la marinayo kale, yacni wax weyn oo quwad weyn oo dadka aan lagala maarminoo ilaa hadda dowladdan ay ku dhawaaqda ma jirtid dee. Sidaa darteed bayna Ayna dowladdu wax ayna ula qaybsan shacabka ilaa hadda, laakiin maalinta ay wax weyn oo ay miiska keento way ku khasbanta inay keento.
Soo qabo hana in adeer.
Laakiin arrinkan maxaabiista oo kale, yacni dowladda Soomaaliya iyadaa gaadhay inay soo qaadaan, Khaatumo iyadaa gaadhay inay ku wareejiso, inay soo gudbiyaan iyagaa gaadhay. Waxay dowladdeenu qayb ka ahayd oo barnaamijka ay qayb ka ahayd ma jirin dee. Marka inay qariso xitaa anigu wax weyn uma arko, dowladdu inay qariso wax weyn uma arko.
Waxaad leedahay dowladdeenu waxay raalli ka ahayd inaa shacab laga qafaasho wadankeeda.
De eg.
It was kidnapping buu ahaa.
La walaalo, waxna waxbaad ka qaban kartaa, waxna waxba qaban kartid. Laascaanood gacanteena kuma hayno, maxaabiisna inoo gacanta kuma. When you have to be realistic. Marka waxa nimanka jooga Laascaanood ay maanta ku dhamayso.
Libaaxa, one second.
Let me let me finish point.
No, they want You're deceiving yourself because let me tell you one thing.
No.
Waxaad leedahay Laascaanood gacanta kuma hayno, haddana waxaynu u dooranay muxuu haytay barasaab, waxaynu ognay inaynu lacag siino. Maxaynu markaa, why are we giving them money if haddaana gacanta ku jirin? Why we deceiving ourselves? Why we deceiving?
Why Somalia and giving the second prime minister and ministers of Somaliland when it's no country in Somaliland?
What do you mean?
Soomaaliya maxay inoo siinaysaa?
Because iyagu waa employees.
No, hold on, de waxbaad weydiisay, de waxbaad
Laakiin anigu we're talking about an actual land.
Sug, waxbaad weydiisay.
Somaliland waa dal soo maaha?
Hold on, hold on, hold on. Wait. Waxbaad weydiisay, isug. Soomaaliya may xukuntaa?
No, ima xukunto.
Okay, kuma xukunto. Maxay Soomaaliya kuu siinaysaa ministerska ugu badan ee shacabka Somaliland ka soo jeeda?
Because waa waxa weeye
They claim the territory, sax?
No, it's not about territory. It's about you.
Yeah, they believe they are part of Somalia, sax wala?
No, waa Waa dad shaqo tagay. Hadday labor ku siinayso
No, I'm not talking about inay shaqo tageen. Aan ka hadlayaa constitutionka Soomaaliya. Maxay inagu siinaysaa dowladda Soomaaliya ee Xamar fadhida? Maxay shacabka Somaliland su-aashii harta harta su-aashii faan harta.
Somalia does not apply to me. It does not apply It doesn't apply to me. It doesn't apply to me.
Let me academic walaal, su'aalaan ku weydiiyey, sug walaal macaan.
Waa xumayn iyo soo jiidasho weeyi shacabka reer Somaliland ay ku baabiinayso.
Wait. Maaha, maaha, Maaha soo jiidasho maaha, maaha, maaha. Soomaaliya waxay xilalka dadka Somaliland u siisaa in ayna furmin ama lumin qodobka midnimada oo dad Somaliland matalaya inay joogaan. Let me aan ku
I just wanna ask you one question. Waan kaa aamusaya, just one question.
Let me aan kaaga aan ku dhameeyo, sugde.
Yeah, one question. Hal su'aal waan kaa aamusaya. Constitutionka Somalia, does it apply to you? Somaliland, does it apply to Somaliland?
Oo maxay diyaaradaha Soomaaliya uga soo qaadaan permissionka Soomaaliya marka?
What do you mean?
Diyaaradaha Somaliland yimaada maxay permissionka Soomaaliya uga soo qaadanayaan?
We don't take permission from them.
No, hay-adaha diyaaradaha Somaliland yimaada iminka, do you know inay ku yimaadaan permissionka Soomaaliya ka haystaan?
No, they do not. Kuma yimaadaan. Anigu waxaan leeyahay, 'cause egg, I am my own wadan gooniya baan ahay anigu, soo ma? Or do you not believe
Walaal, waxaa tahay inagu ha kala murmkan halkan.
Kuma imanaynin adeer, haddaanay dowladda may ku imanayn dee, ha ku qasbin.
Ware libaaxo, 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 midaan ku weydiinaya, iska dhaaf. Inagu Laascaanood gacanta kuma hayno. Dowladdanu waxay nagu tidhi oo afkeeda nagaga tidhi, haddii aan maxaabiista aanay keeninin International Red Cross ma aqbalayno. Markaa martiibay ka baxday oo qarinaysaa.
Dee waxa weeye, eg, niman la qaaday oo Xamar la geeyey oo aan soo deyntoodana aanan qayb ka ahayn, celintoodana aynan qayb.